الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa aataynaa Muusa, Nabi Muuse waxaan siinay, alkitaaba atawreeta, Towreed baan siinay. Oo Ilaahay markuu aayatul isrihii sheegay wuxuu la cirbiyey yaa waayo Nabiyullaahi Muuse inuu kitaabkii Towreedaha siiyo, oo waxaa labadoodaba kulminahaya, labadoodaba socod bay ku jireen. Mid kastaahina waayahay xaaladda waa sharifmay, oo Nabi Maxamed Ilaahay hadalkiisa ku sharifmay iyo arkitaankiisa. Nabiyullaahi Muusena wuxuu ku sharifmay Ilaahay hadalkiisa. Marka Nabiyullaahi Muuse waxaan siinay kitaabkii Towreedaha. Wajacalnaahu, kitaabkaas waxaan ka yeelnay, ama Nabi Muuse waxaan ka yeelnay, hudan haadiyan, mid hanuuninaya, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil mid hanuuninaya ayaan ka dhignay. Reer Bani Israa'iil mid hanuuninaya ayaan ka dhignay. Waaye waxaan uga dhignay oo kitaabkaas Towreeda aan u siina oo mid xaqa tusinaya aan uga dhigna. Macnaha hanuuninta waxaa laga wadaa mid tusinaya, waaye hanuunkuu tusinaya. Marka waxaan uga dhignaa saas lianlaa yatakhiduu, saysan u yeelan, min duuni, aniga sokadayda saysan u yeelan, wakiilan, waaye wakiil saysan u yeelan wey, wakiilkaasoo yufawiduuna ilayhi, wakiilka, amrahum ay u bandhigahayaan. Mid Ilaahay keyrkiisii ah oo arrimahooda ay u bandhigtaan saysan u samaysan wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnayd tattakhiduu baa ku sugnayd, bilfawqaaniyatina la akriyo wey. Iltifaatan bayna ugu sugneed, milicsi wey, qiibadii baa laga milicsanaya, khidaab baa loo jeesanaya oo la milicsanaya. Fa anti markaa zaa'idatun weeye, anti waa zaa'ida wey. Waalqowluna, qowlkiina, mudmarun, waa mid la qadarahayo wey. Oo marka wuxuu ku noqonayaa kitaabkaas ama Nabi Muuse waxaan ka dhignay hudan haadiyan, mid hanuuninaya, libani Israa'iila hanuuninaya. Wa qulnaa lahum, waxaana u niri reer Banu Israiil, waxaan u niri wey, anlaa tattakhiduu, ha yeelanina wey, laadi zaa'idatun wey, anlaa tattakhiduu, ha yeelanina, min duuni, aniga sokadayda, wakiilan ha yeelanina wey, oo tufawiduuna ilayhi amrakum aada u bandhigaysaan. Ko marka zaa'idatun buu ku sheegay sheekhaani. Wuxuu leeyahay wal owlaa an takuuna mufasiratan wey, mufasira in laga dhigo oo uu shiiku yidhaahdo waaya fa antii mufasiratun, saasaa fiicneed wey. Lianna haadaa makaankan laysa min mawaadici ziyaadati an ziyaadadeeda mawaadicdeeda ka mid ma ahan, bal daalika ziyaadadaasi wey fii naxwi walamaa an jaa'at rusulunaa iyo wixii lamida fiigooda ayay ahaata wey. Oo lama iyo markay daba dhacdo iyo wixii la halmaala ayaa anta zaa'id laga dhigaa. Marka waxaa fi in la yidhaha anti mufasiratun wey, oo ay oo kale wey. Waqulnaa lahum, waxaana u nidhi waaya, anlaa tattakhiduu, ay laa tattakhiduu min duuni wakiilan wey, saas in la yidhaha ronaanheeda. Duriyata man xamalnaa, yaa duriyata man xamalnaa, wixii aan xambaarnay, maca Nuuxin, Nuux maciisa aan xambaarnay, fi safiinati, doonta aan ku xambaarnay, caruurtiisiiyey, caruurtiisiiyey. Oo Nabi Nuux waxa maciisa la xambaaray waa awlaadiisii wey. Waayahay, kuwaas marka awlaadiisaas oo saddexda ahay baa dadka dhanna ka faracmeen wey. Waatii la dhahayay Abulbashar Athaani weeye. Marka yaa duriyata man xamalnaa, wixii aan qaadnay, maca Nuuxin aan qaadnay, fi safiinati aan ku qaadnay, yaa oo caruurtiisii ah, caruurteediyey waaya, aniga sokadeed ha samaynina, wakiil ha samaysanina, ee na rumeeyo, nagu shukriyo wey. Maxaa yeelay innahu hadda Nuux kaana wuxuu ahaaday cabdan, addoon buu ahaaday, shakuuran ee shukri badan, katiira shukri, shukrigiisu uu badan yahay, lana annaka uu nagu shukriyo. Xaamidan lanaa, mid annaka nagu mahdinaya ayuu ahaa, fii jamiici axwaali, axwaashiisa dhammaanteed mid nagu mahdinaya ayuu ahaa.
Adinkuna waaya waa asalkiiniye, raaco saasoo kale yeela waaye. Kunuu kamaa kaana Nuuxun fi lcubuudiyati walinqiyaadi wa fii katrati shukri lilahi tacaala bificli dacaad. Saasaa la leeyahay. Waqadaynaa, qaala tacaala, waqadaynaa waxaan u waxyoonay, awxaynaa waxaan u waxyoonay. Iixaahna iclaam baa laga wadaa iyo walikhbaaru bimaa sayaxsulu minhum. Shayga muuxaabihigana waa maxduuf wey oo latufsiduna tusinaysa oo wuxuu noqonayaa wa awxaynaa waqadaynaa waxaan u waxyoonay, waxaan ogeysiinay ilaa bani Israa'iila filkitaabi waxaan ku ogeysiinay atowraati waxaan ku ogeysiinay yaa bilifsaadi maratayn, laba mar in la fasaadinhayo. Qaa'iliina kuwa odhanaya xaal aan nahay ayaan arrintaas ogeysiina wey. Latufsidunna fasahaadisaan oo fasahaadisaan wallaahi fil ardi dhulka fasahaadisaan, ardi Shaami, Shaam dhulkeeda fasahaadisaan, bilmacaasi ku fasahaadisaan, maratayni laba kol wey, laba kol baad fasahaadinaysaan. Midda koobaad biqatli Zakariya, midda labaadna biqatli Yaxya iyo wixii la halmaalo mid kastaba. Wala taclunna ka sara martaan, wala taclunna sara martaan, culuwan saramarid kabiiran weyn sara martaan wey. Tabaguuna gardarsataan, baqyan gardarsi cadiiman weyn gardarsataane wey. Dad kibray oo gardarsadaad noqonaysaan wey. Fa idaa jaa hadduu yimaado wacdu uulaahumaa, waayahawe labadaas mar mideeda koobaad yabaheedu hadduu yimaado, uulaa maratayilfasaadi fasaadka labadiisa maro mideeda koobaad waayahawey yabaheedu hadduu yimaado oo waqtigeedii la gaaro, bacahnaa calaykum korkiinna waxaan ku soo saaraynaa cibaadan addoommo oo lana annaka noo sugnaadeen wey. Addoommahaasoo ulii ba'sin dagaal shadiidin daran u saaxiiba wey. Asxaaba quwatin awood asxaabteedii baan korkiina ku soo bixinaynaa, filxarbi dagaalka awood ku leh, walbatshi wa filbatshi qabashada awood ku leh wey. Marka kood markaa fasaadka samaysaan addoommahaas ayaan ku soo diraynaa. Fajaasuu waxay wareegahayaan addoommahaasi wey. Taradaduu waxay ku laalaabanahayaan lidalabikum, liajli dalabikum, idinka laynin raadintiina daraaddeed waxay ugu laalaabanahayaan khilaala diyaari guryaha dhexdooday ku laalaabanahayaan. Wasada diyaarikum guryihiina dhexdooday ku laalaabanahayaan, liyaqtuluukum say inii dilaan, wayasbuukum inay inii qafaashaanna wey. Wa kaana wuxuu ahaaday albacthu lmadkuuru iyo wajuusu lacdaa, bacdigaas madkuurka iyo acdaada wareegiddeedu wuxuu ahaaday wacdan yabo, wacdigaasoo mafcuulan ee la samaynahayo waaye. Waqad afsaduu way fasaadiyeen aluulaa markii koobaad bay fasaadiyeen. Waxay ku fasaadiyeen biqatli Zakariya, Zakariya dilitaankiisii wey, iyo axkaamtii Towreeda la khilaafo iyo Shacfa iyo Armiya iyo la khilaafo waaye la dilaan rabaa Zakariya dilkiisa iyo axkaamu Towreed khilaafidiisa iyo qatlu Shacya, nabi Shacya la dile iyo Armiya, nabi Armiya la dile iyo waxaasay ku fasaad sameeyeen. Fa bucitha calayhim korkooda waxaa lagu soo saaray Jaaluutu, Jaaluut baa lagu soo saaray gaalkaas daqoobow iyo wajunuudu ciidamadiisii. Faqataluuhum way laayeen, reer Banu Israa'iil bay laayeen. Wasabuun awlaadahum caruurtoodiina waa qafaaleen. Wa kharabuu bayta almaqdisna way kharibeen, Baytulmaqdisna waa kharibeen, waa ka qabsadeen, waa kharibeenna. Waxaasay ku dhex jiri jireen ihaanadaasi wax badan ku jireen, ilaa 100 sane ku jireen. Waa uma markaa ka bacdi radadnaa lakum idinka waxaan idin soo celinay alkarata awooddii iyo dowladnimadii baan idin soo celinay wey. Addowlata dowladdii iyo walghalabata qalib noqoshadii baan idin soo celinay calayhim waayahay addoommahaas aad ka qaalib noqotaan baan idin soo celinay wey. Bacda mi'ati sanatin 100 sana bacdigeed baan idin soo celinay wey. Biqatli Jaaluuta, Jaaluut waayaha wey la dilidiisii baana inkugu soo celina wey. Oo nabi Daawuud waa kii dila wey. Waqatala Daawuudu Jaaluuta waataahu Allahu lmulka walxikma wey.
Waamdadnaakum, waxaa idinkuu kaalmaynay, biamwaalin, xoolo, iyo wabaniina, caruurna waa inkuu kaalmayna wey. Caruur awl waa kuwii xoolihii inka boobeen, caruurtii waa kuwii waayahay inka qafaasheen. Yaa markaas kabacdi baan maal baan inkuu kaalmaynay iyo caruur wey. Wajacalnaakum, waxaan inka yeelnay, akthara, kuwa badnaan badan, nafiiran min nafiirin, qaraabo kuwa ku badnaan badan baan inka yeelnay, cashiiratan min cashiiratin, qaraabo kuwa ku badnaan badan baan inka dhigna wey. Oo markaasaa waaya sidii waagii hore aad ahaydeen baad u laabateen wey. Marka hadda ninka ciyaal badan la siiyo, waayaha wey, tabtiisu dad wuxuu noqonayaa, qoys ayuu noqonahayaa oo dad fara badan le ayuu noqonahayaa. Jacalnaakum akthara nafiiran. Waqulnaa lakum, waxaana inii niri, calaa lisaani rusulikum, waxaan ikugu niri wey, in axsantum bidaacati, daacad haddaad ku wanaag samaysaan oo warkeenna aad yeeshaan, axsantum lianfusikum, naftiinna ayaad u wanaag samayseen wey. Lianna hawaabahu, ixsaankaas tawaabkiisu, lahaa, anfusta ayuu u ahaada, anfustiinnu u ahaada. Wain asa'tum bilfasaadi, fasaad haddaad ku xumaan fashaanna, fa isaa'atukum, xumaan falidiinnu, lahaa ay calayhaa, nafafyaasha korkeeda ayuu ahaada wey. Wallahu bimacnaa calaa, wainamaa cubira bihaa lilmushaakalati wey, tii hore loo ekaysiinaya. Hadda haddaad fasaad ku xumaan samaysaanna, adinka inka go-antaa wey. Fa idaa jaaa, hadduu yimaado, wacdulmarati, maradii yabooheedii hadduu yimaado, alaakhirati ee dambaysa wey, bacahnaahum, haddana addoommihii baan soo diraynaa wey. Addoommihii awoodda lahay baan soo diraynaa. Waxaan u soo diraynaa liyasuu'uu wujuuhakum, wejiyaashiina inay ka nixiyaan. Ma wejiga laga nixiyaa? Waa kan yuxsinuukum bilqatli, dil iyo wasabyi, qafaal inay inku tiiraanyo geliyaan, xusnan, tiiraanyana inku tiiraanyo geliyaan, xusnigaasoo yadharu fii wujuuhikum, wejiyaashiina ka muuqanahayo oo wejigiina waxay unka nixinahayaan. Waayahay, nixiddaa wejigeena ka muuqanaysa iyo waliyadkhulu lmasjida, inay galaan baan u soo diraynaa. Bacahnaahum, waa soo diraynaa, liyasuu'uu wujuuhakum, wejiyaashiina inay xumeeyaan ama ay ka nixiyaan, iyo waliyadkhuluu lmasjida, inay galaan Bayt Almaqdis, inay galaan oo fa yukharibuuhu, ay kharaabiyaan, kamaa dakhaluuhu, say u galeen oo wakharabuuhu, ay u kharaabiyeen, awala maratin, toog midii ugu horreysay say u galeen oo u kharaabiyeen. Hadde masaajidkii ay waxa cibaadada ay ku sheegayaan ay ku samay jireen, hadde haddii laga kharaabiyo waayo dhibaataa gaaraysa wey. Iyo waliyutabiruu, inay halaajiyaan, yuhliku, inay halaajiyaan, maa calow, wixii ay ka kor noqdaan, halabuu calayhi, waxay ka kor noqdaan inay halaajiyaan, tatbiiran, halaajin, halaakan, halaajin wey, inay halaajiyaan wey. Saddexaas arrimood loo soo dirahaya: liyasuu'uu wujuuhakum, waliyadkhulu lmasjid alxaraam, waliyadkhulu lmasjida waay, iyo waliyutabiruu maa calow tatbiiran, wax alla wixii ay arkaan oo ay qabsadaan inay halaajiyaan. Waqad afsaduu aaniya, mar labaad bay ardushaam fasahaadiyeen. Waxay ku fasahaadiyeen biqatli Yaxyaa, Yaxya dilitaankiisii wey. Fa bucita calayhim buqtun nasar ayaa lagu soo bixiye wey. Faqatala minhum, xaggooda uluufan buu ka dila wey, oo 40 lamid ah wey. Wasabaa duriyatahum, caruurtooduna waa qafaashay oo 70,000 oo kale ah wey. Waay, ilaa 70,000 buu ka qafaasho wey. Wakharaba Bayt Almaqdisna waa kharibay. Waqulnaa lahum fi lkitaabi, waxaan ugu niri haddana wo kitaabkii Towreeda waxaan ugu niri wo, casaa rabbukum, rabbigiin wuxuu xaqiiqa ku yahay, an yarxamakum, inuu idiin naxariisanayo, bacda almarati athaaniyati, markaas labaad bacdigeed inuu idiin naxariisanayo Ilaahay xaqiiqa ku yahay. In tubtum, haddaad tooba keentaan, haddaad tooba keentaan, Ilahay waa idin naxariisanaya. Wain cudtum ila alfasaadi, haddaad u laabataanna, cudnaa ila alcuquubati baan u laabanaynaa, annakuna cuquubadii baan u laabanaynaa, wayna ciqaabaynaa haddana. Waqad caaduu, way laabteen, bitakdiibi Muxamedin, Nabiyullaahi Muxamed beenintiisii bay fasaadkii ugu laabteen. Fasullida Nebi Muxamed baa calayhim korkooda lagu diray. Waxaa loogu diray biqatli Quraydata, reer Qurayda inuu dilay hal maalin 700 inuu madaxa ka jaray, iyo wanafyi Nadiiri, reer Nadiirna ou qaxiyey, iyo wa darbi ljizyati, canshuurtii ou yeelay, calayhim calaa baaqihim, intooda soo hartana canshuurta uu yeela wey.
Waaya hadda wain cudtum cudna waa iska taagan tahaye wey. Markay Falastiin ay dhibaato u geysteen Iiraan iyo Xuutiyiintiiya meel saara wey. Haddana hadday sii wadi lahaayeenna hadde waa sii baash waa iska sii soco laheed wey. Wuxuu leeyahay wajacalnaa, Ilaahay wuxuu uhi wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay waayaha jahannamo, naarta jahannamo la yidhaha waxaan ka yeelnay xasiiran, xabis baan ka yeelna wey. Maxbasan xabis iyo wasijnan xabis baan ka yeelnay lilkaafiriina, gaaladan uga yeelna wey, oo minhum kuwaas iyo wa min hayrihim hayrkoodii ah wey, reer Banu Israiil iyo hayrkood yaa naartaas jahanamada xabsi u ah wey. Waaye bifatxilmiim maqcad oo kale wey, macnaha maxallan baa laga dhigay oo yusjanuuna wayuxbasuuna fiihi lagu xabisaayo. Qur-aankana marka laga warramaya warkoodii waa laga baxa kuwaasi. Ilaahay wuxuu leeyahay ina haadaa kan alqur'aana ee qur-aankan ah, qur-aankan yahdii kulla naasi, dadka dhammaantood ayuu tusinahayaa. Oo yahdii mafcuulkeedi waa maxduuf wey. Yahdii wuxuu tusinayaa kulla naasi, dadka kulligooduu tusinahayaa. Oo muxuu tusinahayaa? Lilatii ay dariiqati, dariiqadii buu tusinahayaa, allatii dariiqadaasoo hiya ayadu aqwamu toosnaan badan, acdalu toosnaan badan, wa aswabu sabab noqosho badan ayuu tusinahayaa. Waddada uu ku liibaanahay adduunka iyo aakhirada ayuu tusinahayaa. Fa bacduhum yasilu bihidaayatihi wey. Dadka qayb ka mid a meeshii toosnaanta badneed bay qur-aanka ku gaarayaan, wahum lmu'minuuna, wa bacduhumna laa ku gaari maayaan, wahum lkaafiruuna wey. Wayubashiru qur-aanku wuxuu ugu bishaaraynayaa aladiina kuwa, wayubashiru qur-aanku almu'miniina wuxuu ugu bishaaraynayaa aladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna asaalixaati, waaya acmaasha wanaagsan samaynaya, wuxuu ugu bishaaraynayaa bianna lahum ajran inay leeyihiin kabiiran ee weyn wey, ajar weyn oo janna inay leeyihiin buu ugu bishaaraynayaa iimaanka iyo camalka saalixa kuwa ku dhegahayo. Wayukhbiru wuxuu kaloo qur-aanku sheegahayaa ana aladiina kuwa laa yu'minuuna bilaakhirati aan rumaynin wey, reer Banu Israa'iil iyo keyrkoodba, actadnaa lahum inaan u diyaarinay, acdadnaa lahum inaan u diyaarinay cadaaban cadaab aliiman mu'liman ee xanuujinaya. Huwa cadaabkaas xanuujinayana annaaru waa naarta wey. Naartaas inaan u diyaarinay ayuu sheegahayaa oo qur-aanku digniintaasuu bixinahayaa. Ko waddada fiicanna waa ku tusahaya, qofkii waddada fiican qaadana yaa ajar kabiir inuu weyn, inuu ajar kabiir inuu leeyahay u sheegahaya. Ko waddada fiican qofkii qaadi waayana inuu cadaabkaas leeyahay u sheegahaya. Wayadcu linsaanu, Ilaahay haddana wuxuu nugelayaa hoo insaanka sow isagu uu xun yahay iyo sida Ilaahay ugu asxaan falahayo. Wayadcu linsaanu, insaanku wuxuu habaarahayaa bishari, shar wuxuu ku habaarahayaa calaa nafsihi, nafsadiisa iyo wa ahlihi, wa calaa ahli, ahlkiisa korkooda ayuu ku habaarahayaa. Goorma? Idaa dajira, markuu dharsow, markuu xanaaqo ayuu nafsadiisa ku habaarahaya. Ducaa'ahu ay ka ducaa'ihi, baryihiisoo kale ayuuna waayaha. Ducaa'ahu ka ducaa'ihi, baryihiisoo kale ayuuna nafsadiisa ku habaarayaa, lahu linafsi ugu ducaynhayo, bilkhayri khayrka ugu ducaynhayo. Nafsadiisa ayuu habaaraya markuu xanaaqo sida uu nafsadiisa ugu ducaynhayo khayrka markuu caadiga yahay. Laakiin wataqadama fi suurati Yunus annahu yustajaabu lahu fi lkhayr, khayrka in loo aqbalahayo, walaa yustajaabu lahu fi shari, shartina inaan loo aqbalayn. Ilaahay fadligiisa saasaa soo hormarta wey. Waata qofka markii uu xanaaqo balku qaada canuga ayuu leeyahay, geela wuxuu leeyahay imaada dhawaa ku dil waaye waaye, anna wuxuu leeyahay inuu Ilaahay iska kay oofsadaba dhibkan kuma jiri kare waaye, waxaasuu akrinaya. Marka wayadcu linsaanu, insaanku bishari, shar wuxuu ugu ducaynayaa calaa nafsihi iyo wa ahlihi ugu ducaynayaa, waa ducaau lahu, ducaau calayhi wey, idaa dajira markuu dharso wey.
Ducaau ka ducaa'ihi, asaga ducayntiisoo kaluna ugu ducaynaya, lahu linafsihi, nafsadiisa ugu ducaynayo, bilkhayri, khayrka wey. Waay, markuu caadiga yahaw, markuu caadiga yahay asagoo khayrka ugu ducaysanayo buu markuu xanaaqo nafsadiisa ayuu waaya iyo ahalkiisa ayuu shartaas ugu ducaynaya. Wuxuu leeyahy: wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahaaday, aljinsu, cajuulan biducaa'i, ducada midku degdegid badan buu ahaaday, calaa nafsihi oo uu u ducaynayo, wa cadami nadari, wa calaa cadami nadari, fiirada weynteeda midku degdegid badan buu ahaaday, fii caaqibatihi, ducaas ciribtiisa la fiirinahayo. Wuxuu ku degdegahayaa habaarkaas nafsadiisa uu habaarahayo iyo habaarkan waxa ka imaan doona uu fiiriyo waa isaga degdegahayaa. Macnaha yusaaricu, wuxuu u degdegahayaa, ilaa kulli maa yaqdur bibaalih, wax alla wixii qalbigiisa ku soo dhaca, laa yanduru ilaa caaqibati, ciribtiisana fiirin mahayo. Taasina waa mid kale wey oo insaanku inuusan fiirsanayn oo xataa nafsadiisa arrimaheeda uusan ka fiirsanayn yaa waayahay ayuu Ilaahay sheegahayaa. Wixii ka sii fog oo aakhiradii iyo waxaa iska badaabow. Haddana Ilaahay wuxuu noo gelayaahoo waxyaala tusinaya awooddiisa wey. Wajacalna alleyla, habeenkiiyo, wanahaara, maalintii waxaan ka yeelnay, aayatayni, yaa laba calaamaan ka dhigna wey oo tusinaysa Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Calaamatayni oo tadullaani cala alqaadiri alxakiim tusinahaya, bitacaaqubihimaa bay ku tusinaya isla cirbintooda, calaa nasqin waaxidin, tix waaxidana iskula cirbinahayaan, maca imkaani hayrihi. Aayatayni baan ka yeelnay, daalatayni, laba tusinahaya ayaan ka dhignay, calaa qudratina tusinahayo. Waay, wax samayn kara miyaa la arkaa habeen iyo maalin? Waaye kii sameeyey awooddiisu say u weyntay tusinaysaa marka bay tusinahayaan. Famaxawnaa aayata leyli, habeenka aayaddiisa ayaan tirnay. Idaafadu waa bayaaniyo. Waxaan tirnay aayatan oo hiyo leylu ah aan tirna. Damasnaa nuurahaa baan tirnay. Waxaan ku tirnay bidulaami, mugdigii baan ku tirna. Waxaan u tirnay litaskunuu fiihi, inaad ku xasishaan, habeenka inaad ku xasishaan oo aada nasataan. Waayahay, waa ka walidaafatu, idaafadu lilbayaani bay u sugnaata. Markaasaa maantii tacabkii ku soo gaaro oo dhan adoo nadiifka ah baa subaxii soo kacaysaa. Wajacalnaa, waxaan ka dhignay, aayata nahaari, maalinta aayadeedana waxaan ka dhignay, aayatan oo hiyo nahaaru ah weeye, mubsiratan, mid wax arkaysaan ka dhigna wey. Ay mubsaran fiiha, dhexdeeda mid lagu arkayo, bidawi, bisababi dawi, iftiinka sababtiisna lagu arkayo ayaan ka dhigna wey. Oo mubsaran fiiha wuxuu kugu ishaarayaa hadalka inuu majaas caqliga ku sugan yahay. Maxaa maalintu wax ma aragtee, waxbaa lagu dhex arkaa. Wuxuu ka mid yahay xadadkii iyo dhacdadii oo araggii ah oo zamanka loo tiirinhayo. Taasuu ka mid yahay, waaba lagu dhex arka, waxbaa lagu dhex arkaya. Waxaan uga dhignay mid wax lagu arkaya, waxaan uga dhignay litabtaguu, inaad ku dalabtaan, fiihi nahaarka, risqan inaad ku dalabtaan oo min rabbikum, Rabbigiin ka ahaaday, bilkasbi, shaqada sababteedana aad ugu dalabtaan wey. Maalinta inaad soo shaqaysataan wey, waxaad ku noolaan lahaydeen wey. Fadlan ay risqan inaad ku dalabtaan wey. Waa u kala laabata marka. Iyo walitaclamuu bihimaa, tana waa labadoodii wey. Iyo walitaclamuu, inaad ku ogaataan, bihimaa, bitacaaqubihimaa iyo wakhtilaafihimaa, isla cirbintooda iyo kala bedelaashadeeda inaad ku ogaataan, cadada siniina, sanadyaasha tiradooda, iyo walxisaaba, xisaabka inaad ku ogaataan wey. Sanadyaasha tiradooda iyo xisaabka inaad ku ogaataan, lil awqaati la xisaabo, awqaadaya iskale yaa awqaatil macaashi, nolosha awqaadeeda la xisaabo, ka ajaali deynyaasha ajalyaasheeda markay bishu dhammaato waataas lagu madalaynaya, ama 2 bilood, iyo wa awqaati zaraacati, abuurka waqtiyaashiisa ayaa lagu xisaabahaya. Taasi waa adduunyadii. Iyo wa awqaati diini, diinka waqtiyaashiisii, ka awqaati salaati walxaji wasawmi waaye, waxaasaa lagu xisaabahaya. Ee haddii habeenka kaliya uu iska taagnaa lahay ama maalinta kaliya iska taagnaa laheed, waayahay, sanana lama ogaadeen, xisaab adduunyo iyo mid aakhirana, xisaab diin iyo xisaab dunyo midna lama ogaadeen wey.
Ilaahay wuxuu leeyahayo wafasalnaa kula shayin, shay kasta ayaan caddaynay oo yuxtaaju ilayhi loo baahan yahay. Fasalnaahu, kullu shaygaas waan caddaynay, tafsiilan caddayn baan caddaynay, bayannaahu, kullu shaygaas waan caddaynay, tabyiinan caddayn baan caddaynay. Wax kasta oo diinka iyo adduunyada loogu baahan yahay Ilahay wuxuu le waa caddayna bilaa iltibaasin, weliba dheeh la'aan baan caddayna. Fahuwa ka qowlihi tacaala maa faradnaa fi lkitaabi min shayin oo kale wey, iyo wa qowlihi tacaala wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin. Waalzamnaa kula insaanin, insaan kasta waxaan laaziminay, alzamnaahu, insaan kasta waxaan laaziminay, daa'irahu, camalkiisaan laaziminay, camalahu, camalkiisa ayaan laaziminay, yaxmilhu, camalka xaal uu qaadahaya ayaan laaziminay, fii cunuqi, qoortiisana uu ku qaadahayo, qoortiisu ku qaadahayaa. Khusa, waxaa la gooni yeelay cunuqaa la gooni yeela wey, bidikri, sheegidda lagu gooni yeela wey, oo cunuguu ku qaadaya haa la yidhi wey, gacanuu ku qaada ama luguu ku qaada lama dhihin wey. Cunuqa waxaa loo gooni yeelay lianna luzuuma, laasimidda oo fiihi cunuqa ahaatay baa ashaddu darnaan badan waaye. Marka la yidhaahdo waxaa shaygan qofka qoorta ugu jiraa, marka la yidhaahdo shay aad iyo aad u laasimahaya oo aad iyo aad ugu xiran waayahay oo uusan ka faka karin inuu yahu dareensiinayaa. Cibaaratu Abi Sacuud waxay ahayd fii cunuqihi taswiirun lishidati luzuum iyo wa kamaal irtibaat waay, lianna luzuuma, laasimidda oo fiihi cunuqa ahaatay baa ashadu darnaan badan wey. Markaasaa waxaa la caddaynahayaa qof kasta sida camalkiisa yaa loo laasimiyey waayahay, asagayo qoorta ku xambaaraya ayaa la taswiirinayaa, xadiid baa lagu caddaynayaa. Qaala Mujaahidun wuxuu yidhi maa min mawluudin, ma jiro mawluudkaasoo yuuladu la dhalahaya ma jiro, ilaa hadduu jiraba wa fii cunuqii, qoortiisa waxaa ahaatay waraqatun, waraaq oo maktuubun fiiha lagu qoray shaqiyun huwa kani shaqiyun, waa mid ayaan darsaday ahlu naara, ow saciidun, ama waa mid liibaanaba wey. Waa waraaq aan loo jeedin yaa oo camalka uu dib ka samayn doono uu ku qoran yahay oo ah inuu shaqi yahay ama inuu saciid yahay ay ku qoran tabaa qoorta uga xiran wey. Xadiidkaas waa lagu fasiray, kanaa ka sii caddayn badan. Waqad rawaa Ibnu Mascuudin radia allahu tacaala canhu, wuxuu wariyey annahu Cabdullah bn Mascuud qaala inuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, maa awalu maa yalqa lmeytu, meydku wuxuu la kulmo waxa ugu horreeya maxay yihiin? Idaa udkhila qabruhu, haddii la geliyo qabriga, haddii la geliyo wuxuu la kulmo meydku maxaa ugu horreeya? Qaala nabigu wuxuu dhahay: ya bna Mascuudin, maa sa'alanii, igama su'aalin, canhu awalkaas axadun, igama su'aalin, ilaa anta, adiga ma ahna. Fa awalu maa shay midka ugu horreeya yunaadiihi, meydka u naadinahaya, malakun weeye oo ismuhu Ruumaan la yidhaah, malagaasoo yajuusu ku warwareegahaya khilaalada maqaabiri, qabriyaasha dhexayaashida ku warwareegahaya wey. Kaasaa wax u dhawaaqa u horreeya wey. Fayaquulu wuxuu leeyahay: Cabdallaahi, uktub camalaka, camalkaaga qor. Fayaquulu wuxuu leeyahay: laysa maci idaawatun, anugu waayaa weelqadeed maciga ma ahaanin, walaa qirdaasun, waraaqna maciga ma ahaanin, qali macnaha waxaan wax ku qoro qad iyo waraaq midna ma hayo. Fayaquulu malagu wuxuu leeyahay: kafanuka, karfantaadu, qirdaasuka waa waraaqdaadi, waa karfanta, waata mid cad lagu duugaayo, wa midaaduka, qadaaduna, riiquka waa candhuuftaada, wa qalamuka, qalamkaaguna, usbuucuka waa fartaada wey. Fa yuqdacu lahu qidcatun baa loo jarahaya oo min karfani, karfantiisa ka ahda wey. Uma yajcalu lcabadu, wuxuu gudagelayaa, yaktubu, inuu qorahayo camalkiisii, ha fiicnaad ama ha xumaada, inuu qorahayo gudagelayaa. Wain kaana hayra kaatibin fi dunya, adduunya markuu joogay mid wax qorayo saba ahaanin wey. Fayadkuru xiinaidin, markaas wuxuu xasuusanayaa xasanaatii iyo wasiyi'aatii buu xasuusanayaa, ka yowmin waaxidin, sida hal maalin oo kale uu xasuusanaya. Maanta waxaad soo samaysay waa xasuusata, mugsoonta dembi hadday ahay ama xasana ay ahaayeen, wixii dhammaa saasoo kale u noqonaya, waraaqdaasuu ka buuxinaya. Uma yadwi lmalaku alqidcata ayuu duubahaya, wa yucalliquhaa fii cunuqihi, shakhsiga qoortiisuuna ku xirahaya, si qiyaamaha uu la yimaado waraaqdaas camalkiisu uu ku qoran yahay.
Uma qaala rasuululahi wuxuu akhriyay sala allahu calayh wasalam: wa kulla insaanin alzamnaahu, insaan kasta, wa alzamnaa kulla insaanin, insaan kasta waxaan laaziminay, alzamnaahu, insaanka waxaan laaziminay, daa'irahu, camalkiisa ayaan laaziminay, yaxmiluhu, xaal uu ku xambaarahayo, fii cunuqi, qoortiisa uu ku xambaarahayo. Xadiidkana aada u caddeeyo. Wanukhriju lahu, waxaan u soo saaraynaa insaan kasta, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha waxaan u soo saaraynaa, kitaaban, kitaaban u soo saaraynaa, maktuuban fiihi camaluhu, camalkiisa mid lagu qoran u soo saaraynaa. Waraaqdaas camalkiisa dhammaan uu ku qoran yahay, kitaabkaasoo da yalqaahu ou la kulmahayo, kitaabkaasoo da manshuuran ee la kala bixiyo wey. Sifataani wey, yalqaahu iyo manshuuranku waa laba sifo oo likitaaban u sugnaadeen wey. Wayuqaalu lahu, waxaa loo odhanayaa: iqra kitaabaka, war kitaabkaaga aqri wey. Kafaa binafsika, naftaada ayaa kugu filan wey. Oo binafsikada waa iska faacilkii, ba'daasaa lagu ziyaadiye faacilka. Kafaa binafsika, nafsadaada ayaa ku filan wey. Xasi alyowma, maanta, kafaa binafsika, nafsadaada ayaa ku kaafinaysa, alyowma, maanta ayay ku kaafinaysaa, xasiiban min xasiibin, mid wax xisaabo ayay kugu kaafinaysaa, muxaasiban min muxaasibin, mid xisaaba ayuu kugu kaafinaysaa, calayka, dushaadana xisaabo wey. Maanta wax ku xisaabiya nafsadaada kugu filan, cid kale ku xisaabi maysa laleeyahay, adugu is xisaabi wey. Saasuu leeyahay. Kafaa binafsika, nafsadaada ayaa ku filan, alyowma, maanta, xasiiban min xisaabin, xasiiban min xasiibin, mid xisaabiya ayay waayahay ku filantaa wey. Muxaasiban min muxaasibin, mid xisaabiyay ku filantahay, calayka, dushaadana xisaabiya wey. Waa tamyiiskaas wey, calaykana ayaday ku tacalluqaysaa. Ko markii marka la soo sheegay Qur-aankan inuu qofka waddada xaqa uu tusinayo, qofka camalkiisu in markasta uu laasimayo, arrintaas arrin ku saabsan baa la caddaynaya. Man ihtadaa, qofkii hanuun qaata oo Qur-aankan ku hanuuna, fa inamaa, in kale maa, yahtadii, wuxuu u hanuun qaadanayaa, linafsihi, nafsadiisu u hanuun qaadanayaahoo hanuun qaadasho asagay dan u taawo. Lianna hawaaba ihtidaa'ihi, hanuun qaadashadiisa hawaabkeedu, lahu, linafsihi, nafsadiisu u sugnaaday, asagaa ku liibaanaya adduunka iyo aakhirada. Waman dalla, qofkii luma oo Qur-aanka inuu ku hanuun qaato ka luma wey, fa inamaa, in kalema, yadilu, waa lumahayaa, calayhaa, nafsadii korkeedu ku lumahayaa. Lumidaas dhibkeedu nafsadiisa ayuu ka jaran yahay. Nafsadiisa wuxuu ugu lumahayaa lianna imahu, dalaalkaas hadda nafsad dalaalkaas ismigiisu, lianna imahu, dalaalkaas ismigiisu, calayhaa, nafsada korkeeda ayuu ahaado, nafsadiisa korkeeda ayuu ahaado. Ko nafsadiisa korkeeda ayuu ahaado. Haye, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Tanna waa sidii oo kaleo waayahay. Adugu haddii aada hanuun qaada weysana, waxaa lagu leeyahayo cid wax kuu taraysa lama arko ayaa lagu rabaa in lagu yidhaah. Walaa taziru, ma qaadayso, nafsun, nafsada, waasiratun, dambowday, aathimatun, dambowday, qaadi mayso, ay laa taxmilu, ma qaadayso, wisra nafsin, nafsad dembigeed qaadi mayso, ukhraa kale wey. Waay dembigaas aad gashay oo camalka xun iyo waddadii xaq ahayd Qur-aanka aad qaadi weysay, dembigaas nafsada kaleo kaa qaadaysana lama arkeen. La soco wey, la soco arrintaas. Ko haddana hadhowdeen marmarsiiye malihidna waa kan wey. Wamaa kunnaa, ma nihin u dhaha Ilaahay, mucadibiina axadan, axad kuwa cadaabaya ma nihin, xataa nabcaa rasuulan, ilaa rasuul ilaa aan ka soo dirno oo yubayinu lahu, u caddaynaya, maa yajibu caleyhi, korkiisa wixii waajibka ku ahaa. Marka hadhowdii cudur yeelan mahayo, hadhowdii wax cudur la yidhaha yeelan maysido. Kow taasna ka bax wey. Waa loo goodinaya marka goodi kale la bilaabaya, ta nafsida goodi waa heede. Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa aradnaa, haddaan doonno, an nuhlika qaryatan, qarya inaan halaajino haddaan doonno, ahalkeeda laga wadaa, Iyo iyada nafteedaba. Amarnaa, waxaan amraynaa, mutrafiiha, kuwooda loo nimceeyey, munacamiha, kuwooda loo nicmeeyey waxaan amraynaa. Wahaadaa mutrafiihaadaasi bimacnaa ru'asaa'iha, ru'asaa'iha macnaheed ayuu ahaada, kuwa loo nicmeeyo madaxda ah waxaan amraynaa hee bidaacati, daaco ayaan amraynaa, in adeecaan baan amraynaa, calaa lisaani rusulinaa, rususheenna yaa carabkeeda ayaana ku amraynaa, calaa lisaani rusulina baan ku amraynaa. Ko fafasaquu fiihaa, ardadaas ayay ku faasiqoobahayaan, kharajuu can amrina, amarkeennay ka baxahayaan, amarkeennay qaado weynahayaan. Faxaqa calayhaa, qaryadaas korkeeda waxaa ku sugnaanahaya alqowlu, qowl bilcadaabi, cadaab lagu qowlo baa korkeeda ku sugnaanahaya wey. Waaya xukumkaasaa ku dhacahaya. Fadamarnaaha, ardadii waan halaajinaynaa, tadmiiran, halaajin baan halaajinaynaa. Ahlagnaaha, waan halaajinaynaa, biihlaaki ahliha, ahalkeeda halaajintiisa iyo wa taqriibihaa, iyada la kharibideedii baan ku halaajinaynaa. Ayada iyo wax alla wixii degnaaba tukum daakumaan ka dhigaynaa. Ko marka reer kufaaru makow, waadinka dadkiina madaxda daacadda waa kuwa ka baxee, yaa halaagaasaa inii dambeeya. Oo hadda waa yahaye dad saasoo kale loo gala horta ma jiraan wey. Haa, wa ahlaknaa, waxaan halaajinay, kam, wax badan baan halaajinay, kaiiran, wax badan baan halaajinay oo min alquruuni, ummado ah, al umami, ummado ah wey, ummado badan baan halaajinay. Ummadahaas badanoo min bacdi Nuuxin, Nabi Nuux bacdigiisna ahaadeen wey, ayaan halaajinay wey. Oo waxaan u halaajinay waayahay amarkeennay qaado waayeen, waa halaajinay marka wey. Wainamaa qaala min bacdi Nuuxin baa Ilaahay yidhi, liannahu awalu man kadabahu qowmuhu wey, qoomkiisu mid ay beenin asagaa ugu horreeye wey. Wa min hama lam yaqul min bacdi Aadama, Ilaahay ma dhihin wey. Wakafaa birabbika, Rabbiga ayaa ku filan wey, Ilaahay baa ku filan, khabiiran, mid baadin og xaal ou yahay, bidunuubi cibaadii, addoomihiisa dunuubtoodana baadin og wey. Basiiran, mid og xaal uu yahay uu Ilaahay kaafinahayaa dawaahirta dunuubtana og wey. Basiiran, mid og xaal uu yahay dembiyaasha daahirkooda wey. Basiiran, mid daahirka ka og xaal uu yahay bidunuubi cibaadihi, addoomihiisa dunuubtoodana ka og wey. Oo khabiiran iyo basiiranta bidunuubi cibaadii baa kusoo tacalluqaysa wey. Fasirkoodana waa ka caaliman, mid og xaalow yahay Ilaahay bibawaatinihaa, dunuubta baadinyaashkeeda og wey, waa khabiiranta fasirkeedii, iyo wadawaahirihaa, waa yahay dunuubtaas daahiryaasheed og, waa basiirantii wey. Wa bihi bilmadkuuri, madkuurkaas oo khabiiran iyo basiiranta ah, yatacallaqu, waxaa ku tacalluqahaya, bidunuubi baa ku tacalluqaysa wey. Oo wakafaa birabbika, Rabbiga ayaa kaafinaya, khabiiran, mid og xaal uu yahay, waaya khabiiran, mid baadin og xaal uu yahay, bidunuubi cibaadiina og wey. Basiiran, mid og xaal uu yahay, waayahay bidawaahiri, waaya basiiran, mid daahirka og xaal uu yahay, bidunuubi cibaadihi, addoomihiisa dunuubtoodana daahirka ka og wey. Tacalluqaysaa marka bibawaadinihaadu waa khabiiranta, wadawaahirahana waa basiiranta wey. Wabihi madkuurkaas oo khabiiran iyo basiiranta yatacallaqu bidunuubi baa ku tacalluqahayow. Kor uga kolka haddana waxaa la gelahayaa munaafiqiin ha ahaadeen ama mu'miniin ha ahaadeene, dadka camalka aan khalisin yaa oo camalkooda Ilaahay daraaddiisa uusan ka ahayn adduunyada ku raadsanaya ayaa laga warramaya. Man kaana, qofkii ahaada, yuriidu bicamalihi, camalkiisa mid la doonaya ahaaday, alcaajilata, midii degdegaysay ay dunyaa, adduunyo waaye mid ku doonaya ahaada wey. Waaye oo camalka uu samaynayo wuxuu rabaa inuu adduunyo ku helo rabaa waaye. Ko qiila waxaa la yidhi alaayatu fi lmunaafiqiin, kaanuu waxay ahaadeen yuraa'uuna almuslimiina, kuwa istusinaya, wayaqzuuna macahum bay duulahayeen, walam yakun garaduhumna ma ahayn ilaa musaahamatahum fi lghanaa'imi, inay ka qayb qaataan maahna wax kale ma ahaanin wey.
Markaasaa leeyahay man kaana qofkii ahaaday yuriidu bicamalihi camalkiisa mid ku doonahaya alcaajilata midii degdegaysa ay dunya adduunyadii wey, adduunyo mid camalkiisa ku doonaya qofkii ahaada, cajalnaa lahu mankaas waxaan u dedejinaynaa fiiha adduunyada waxaan ugu dedejinaynaa maa nashaau qadarkaan doono wey, intuu rabo maaha, qadarkaan doono u dedejinaynaa. Liman baana u dedejinaynaa nuriidu annaku aan doonayno atacjiila dedejin aan doonayno lahu manka loo dedejiyo wey. Nin kastana ma ahane, waa qofka annaku aan doonno oon wey. Badalun weye liman nuriidudu waa badalun min lahu baa laga bedelahayaa biicaadati ljaari maca icaadati ljaari jaarka soo celidiisa lala qabo. Cajalnaa lahu manka waxaan u dedejinaynaa fiiha adduunyada waxaan ugu dedejinaynaa maa nashaau. Horta adduunyada qadarkaan doonaan ku siinaynaa, haye intuu doonaya maaha, haddana ciddaan doonaan siinaynaa ee cid kasta siimayna. Koo uma markaa ka bacdi jacalnaa lahu manka waxaan u yeelaynaa fi laakhirati aakhiro jahannama baan u yeelaynaa, yaslahaa jahanamada xaal u gelahayo, yadkhuluhaa jahanamada xaal u gelahayo u yeelaynaa, madmuuman mid la haydaareeyey xaal uu yahana uu gelahayo, maluuman mid la dagaalay xaal uu yahana uu gelahayo wey, madxuuran mid la buriyey xaal uu yahana uu gelahayo, madruudan mid la buriyey xaal uu yahay uu gelahayo, waayo cani raxmati ilaahay naxariistiisana laga dheereeyo wey, naxariista ilaahayna laga dheereeyo wey, oo asagiyoo dagaalan raxmadiina laga fogeeyey baa akhrina jahanadaas ku tuurahayaa. Marka qofka hadduu muumin yahay ee muraa'i ah waa soo gelaya, munaafiqiina waa soo gelaya, kii fiicnayna waa ka. Waman araada qofkii la doonaya bicamalihi camalkiisa alaakhirata qofkii la doonayo wey, camalkaa uu samaynayo ilaahay wuxuuga rabaa, adduunyo ku dooni maayo. Wasacaa laha aakhirada u sameeya, wasacaa laha aakhirada u camal fala, sacyaha camalkeeda u camal fala wey, camila u camal fala aakhirada camalaha camalkeedii allaa'iqa bihaa u cunan mahayan u camal fala wey, oo waa wax ilaahay uu amray inuu la yimaado, wixii ilaahay uu ka reebana uu ka haro wey. Waa ka ee la taqarubu bimaa yakhtaricuuna biaaraa'ihim, ra'yooshooda waxay ku dhambasheen ilaahay loogu dhawaada ma ahan, ilaahay awaamirtiisa la sameeyo, manaahidiisa laga haro wey. Yaa wahuwana xaal mu'minun mu'min uu yahana camalkaas camal fala wey, xaalun wey. Fa ulaa'ika kuwaas kaana sacyuhum camalkoodu wuxuu ahaaday mashkuuran mid la aqbalahayo cinda Allaahi lagu aqbalahayo, ay maqbuulan mid la aqbalahayo ayuu ahaaday, musaaban calayhi mid laga hawaabinayo ayuu ahaado wey. Marka mashkuurka saasaa laga wadaa, waxaa laga wadaa mahuuban cinda muthaaban calayhi waa laga hawaabinhaya. Fa ina shukrallaahi licibaadi uu ku shukriyo ithaabatuhum wey, waa in camalkii ajar laga siiyaa iyo waqabuulu acmaalihim acmaashooda la aqbalaa wey. Labadii qolaa weli la haystaa. Ilaahay wuxuu leeyahay numiddu waxaan siinaynaa, nucdii waxaan siinaynaa kullan mid kasta oo min alfariiqayni labadii fariiqna ah kulligaasi wey waxaan siinaynaa. Numiddu waxaan ka siinaynaa, nucdii waxaan ka siinaynaa kullan mid kasta oo min alfariiqayni labadii fariiqna ah kulligaasi wey, midka camalkiisa adduunye ku doonaya iyo midka camalkiisa aakhira ku doonaya, mid kastoo kamida waxaan ka siinaynaa ka bedel haaulaa'i kuwan waxaan ka siinaynaa, waa kuwan camalkooda adduunyada ku dalbahaya, iyo wa haaulaa'i kuwan camalkooda aakhire ula jeeda waxaan ka siinaynaa bedelun weeye min cadaa'i rabbika, mintii mutacalliqun binumiddu bay ku tacalluqaysaa, min cadaa'i rabbika rabbiga waayahay cadiyadiisa ayaan ka siinaynaa fi dunya adduunyada ayaan ku siinaynaa. Midka fiican iyo midka xun adduunyada waa la siinahayaa. Numidu waxaan ka siinaynaa, nucdii waxaan ka siinaynaa kullan oo min alfariiqayni ah, haaulaa'i iyo wa haaulaa'i waxaan ka siinaynaa bedelun weeye min cadaa'i rabbika, rabbiga cadiyadiisa waxaan ka siinaynaa fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ayaan ku siinaynaa. Mase kale ma ori wey. Numidu nucdii waan siinaynaa, numidu nucdii waan siinaynaa kullan mid kasta ayaan siinaynaa oo min alfariiqayni ah, Numiddu kulligaas waan siinaynaa, nucdii kulligaas waan siinaynaa, haaulaa'i kuwaan baan siinaynaa, waa bedel, wa haaulaa'ina waan siinaynaa bedelan wey, min cadaa'i rabbika, Rabbiga cadiyadiisaan ka siinaynaa, fidya baan ku siinaynaa. Qofka xun iyo qofka xun adduunyada mid kasta waxbaa la siinaya. Haye, hadda waxaa loo siinaya wamaa kaana cadaa'u rabbika, Rabbiga siintiisu ma ahaanin fiiha adduunyadana uu ku siinahayo maxduuran mid laga reebaya ma ahaanin, mamnuucan min can axadin, axad mid laga reebaya ma ahaanin wey. Cid kasta waa la siinaya, cid laga reebaya lama arko waay. Laakiin ayada nafteed markii adduunyada la joogo siinta Ilaahay uu siinahayo waa dadka Ilaahay waa u kala badinayaa, laakiin kala badintaas hadda waxay tahay lama arko. Maxaa yeele adduunya wax maahan baa lagu leeyahay. Undur fiiri kayfa sidii fadalnaa bacdahum bacdigood aan u fadilnay calaa bacdin bacdi kale korkiisa aan uga fadlinay. Fiiri fi risqi risqiga iyo waljaahi jaaha dhexdiisana aan uga fadilno wey. Waaye fiiri wey ko saasaa la leeyahay adduunyada ko. Laakiin saas ha ahaatee walal aakhiratu aakhirada ayaa akbaru weynin badan, acdamu weynin badan. Waayaw ayada ayaa weynin badan. Haye, walal aakhiratu akbaru darajatan, darajaatin miyo darajaatin min darajaatin, darajooyin ayaa ka ku weynin badan, min addunya adduunyada ayay ka weynin badan tahay. Walal aakhiratu aakhiro ayaa akbaru weynin badan, acdamu weynin badan, darajaatin min darajaatin darajooyin ayadaa ku weynin badan, min addunya adduunyada ayadaa uga weynin badan. Wa akbaru ayada ayaa weynin badan tafdiilan min tafdiilin kala fadilad ayaa ku weynin badan, min addunya adduunyada ayaa ka weynin badan. Waaye marka tafdiilka aakhiro iyo darajooyinka aakhiro hadday kuwa adduunyada ka weynin badan yihiin, fayanbagii lictinaa'u danayn ayaa habboon bihaa, waayo aakhirada la daneeyo ayaa habboon, duunahaa adduunyada ka dun wey, adduunyadana aan la danayn wey. Saas fiican Ilaahay leeyahay. Ko lianna tafaawuta fi laakhirati akbaru, lianna tafaawuta oo fiihaa ahaaday aakhirada biljannati buu ahaaday iyo wa darajaatiha waaye iyo wanaari iyo wa darakaatiha buu ahaada wey. Haddii janno waaye ninkii janno la geliyo iyo ninkii naar la geliyo waaya waa fahmaysaa wey, weyninka u dhexeeya iyo kala fadilida u dhexaysa waa dareemi kartaa wey. Waa ka ku yidhi lianna tafaawuta oo fi laakhirati akbaru, lianna tafaawuta oo fiiha biljannati buu ahaaday iyo wadarajaatiha wanaar iyo wadarakaatiha buu ahaaday. Arrintu marka hadday saas tahay, waxaa la rabaa in shirkiga la iska deeyo, kan yar iyo kan weynba wey, labadiiba isla soo gelayaana. Fiiriw, laa tajcal war ha yeelin maca Allaahi Ilaahay maciisa ilaahana ha yeelin aakhara kale wey. War Ilaahay maciisa ilaah kale ha yeelin wey. Haddaad Ilaahay keyrkiiska amar qaadanayso ama markaad camalka samaynaysa aad iska gadayso, yaa mushrik baa taawo, shirki asqar had ku sugan taawo. Haddaad ilaah kale maciisa yeesho caadiyana, hadda waa shirki akbara wey. Marka mid kastaba iska day wey. Laa tajcal maca Allaahi Ilaahay maciisa ilaahna ha yeelin aakhara kale wey, oo fataqcuda markaas aad ahaatid wey. Haddaad Ilaahay keyrkiisa aad Ilaahay maciisa yeeshid aad ahaatid madmuuman mid la haydaareeyey aad ahaatid wey, makhduulan mid la hoojiyey aad ahaatid wey, laa naasira laka naasir inuu iyo kuu sugnayn aad ahaatid wey. Aakhira waxaad noqonaysaa mid haydaaraysan oo hoogay oo wax u gargaarahaya aan lahayn, naarta xuntaa la isaga tuurahayo ayaad noqonaysaa. Koo naartaasaa lagu tuurahaya, marka waa lagaa derajo fiicnaanhayaa. Walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiilan, waa ka saasaa noqonaysaa. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu.